Muddo 2 bilood ku siman ayay deegaansanayaan halkan oo ah waaxda Kurdamac ama halka loo yaqaano Iga Horgey degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ka soo barakacay colaado ka jira deegaanadii ay ka yimaadeen sida Beled Aamiin, Yaaq Bariweyne, Leega iyo sidoo kale deegaano kale. Maalmo kooban ayaa naga xiga bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadka halkan ku sugan ee dhowaan soo barakacay weli waxay ka walaacsan yihiin nolosha ay ku sugan yihiin, iyagoo sheegaya in maalmaha ama bisha soo aadan ay adag tahay siday u noolaan lahaayeen. Waxa ay dalbanayaan in gurmad degdeg ah lala soo gaaro si noloshooda loo badbaadiyo.
Weli meesha lama qabsano, macnaha 20 habeena jooga, 20kaas habeenna nolol uun meeshaan dadkii jooga iskala noolay maahane, wax kaloo hadda nolol gaara ma aan ahayn.
Waa iska xamaali jirnay, iska shaqaysan jirnay, qof walba waa shaqaysanaysa.
Shaqadu marka maxay ahayd?
Shaqada qofkii dhar gado, qofkii maqaayo iska shito, qofkii oo xoolo iska gato, qof walba meelay ku jeeda.
Qof shaqaysanayo, hanti soo gelayso, xoolo haystaan ahayn. Wixiina macnaha meesha haddii lagu kala, waa ogtahay meel lagu kala yaacay, qoryo lasku qaatay, waa ogtahay waxay tahay aday. Wixii adiga hadda xoolihii wixii ku shaqaysanaya sidaan kulaanimo.
Dhinaca kale, agaasimaha samafalka degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo dhankiisa tegay deegaanada lagu soo barakacay ayaa sheegay in ka maamul ahaan dadkan ay dejiyeen dhul bannaan, ammaankoodana ay sugayaan, balse aanay awoodin in dadkan ay caawiyaan.
Wixii Ilaahay dadkan kale uga soo qaado, waxyaaba saas hadda weli ku nool yihiin, laakiin nolol hadda micnaha fiicanay nool yihiin lama dhihi karo. Dadku waa dad iska dhiban. Xataa cawada dii roob uu yimaado, xilli roobaa la gelaa, waa ujeedaa, mid oo hal buusho roob celiyaa kuma jiriyo. Marka sidaasay u yaaliin. Inaan anagu baaq u dirno, adinkana ninka la aad gaarsiisan adduun weynaha, annaguna ninka la yidhaahdo hay-adaha iyo samafalada oo dhan iyo dowladda iyo gobolka iyo inay dadkaas meeshaas ay soo degeen ay ku cadiban yihiin oo waxba haysan. Intaasaan qoraale ku gaarsiinayna, adinkana inaad sii baafisiin aanan ka rabnaa.
Duleedka magaalada Muqdisho waxaa ku nool kumanaan dad ah oo ka soo barakacay colaadaha iyo abaaraha ka jira gobollada dalka, kuwaas oo weli sheegaya inaysan helin caawinaadii ay u baahnaayeen, iyadoo dhinaca kalena bisha barakeysan ee Ramadaan maalmo qura ay naga xigaan, waxayna dalbanayaan qoysaska ku nool duleedka magaalada Muqdisho in gurmad degdeg ah lala soo gaaro si noloshooda loo badbaadiyo. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.